Guddida guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta mustambeedka ah. Ujeeddo warmurtiyeed. Guddida iyo salaadiinta mustambeedka ah ee beesha Garxajis markii ay arkeen go'aanka beesha Habar Jeclo soo saartay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, markay darseen xaaladda ammaan, dhaqaale, bulsho ee dalku ku jiro, markii ay arkeen dastuurka Somaliland oo dhiiri gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiidhka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyaga oo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasiloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad, beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay kor joogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa horta mahadda koowaad leh subxaanahu wa tacaala. Waynu u shukri celinaynaa inugu kulmiyey madashan quruxda badan leh. Shirkuna waa salaaman yahay dhammaantiin, qofo magacu sita waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Intaa kadib, shirkan munaasabadiisii iyo waxaynu ugu talagalnay waxay ku dhan tahay qoraalka uu akriyey, maxay ahayday, Kayse Shukriga akriyey ayaa horta nuxurka wixii aanu ku talagalay halkan inu maanta aanu laga jeediyey uu ku dhan yahay. Marka aniguna suldaan guud ahaan sidaasaan guddoomiyey, sidaasaanu nagaga dhan yahay.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.